Warar xiise leh ayaa ka imaanaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hadda lasii ogaaday natiijada hordhaca ah ee doorashada iyo cidda ku horeysa doorashada Somaliland. Murashaxiinta tartamaysa ee ka kala socda saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani ah uu hadda ku horeeyo doorashada. Imise ayuu haystaa codadka doorashada ee shalay la dhiibtay oo ay sanaadiiqda codbixinta ku codeeyeen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaasay tiro ka badan 1 milyan oo qof oo shalay ka codeeyay dhammaan deegaanada kala duwan ee Somaliland? Warbixintan waxa aynu ku dul istaagi doonaa waa kuma madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo aadan Somaliland majaraha u qabanaya. Waxaana sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa guddiga doorashada Somaliland oo hadlay arrinta la yaabka leh oo ay soo saareen iyo goorta sida rasmiga loogu dhawaaqayo natiijada doorashada Somaliland. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Qaybta hoose ee faalada aragtidaada ku cabir, muuqaalkan like saar si uu u gaaro murashaxa aad taageersan tahay ee doorashada Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ee ku saabsan doorashooyinka maamulkaasi ayaa ah kuwo xiiso leh. Waxaan caawa warbixinteena diiradda ku saari doonaa cidda ku hogaamineysa doorashada iyo cidda la filayo inay kusoo baxdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Warka laga helayo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa ku aadan tirinta codadka doorashada ee shalay ka dhacday deegaanada maamulkaas, taasoo si weyn loogu sugayo natiijadeeda. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah, sanadkanna ka xiiso badan kuwii hore u dhacay, waxaa codadka dhiibtay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaasayo inay ku dhaafayaan 1 milyan oo qof, kuwaasoo dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa ku tartamay doorashadan, waxaana u kala sharaxan Korneel Muuse Biixi Cabdi, Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID hogaaminaya. Wararka ugu horeeya ee haatan ka imaanaya ayaa sheegaya natiijada hordhaca ah in ilaa hadda uu ku horeeyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo haysta in ka badan 60% codadka laga dhiibtay doorashada madaxtinimo ee shalay ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu kaalinta labaad ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye. Sidoo kale ururada siyaasadda ka ah iyo Horseed ayaa iyaguna natiijo wanaagsan ka helay codadkii la dhiibtay, waxaana labada urur ee ku cusub saaxadda Somaliland la sheegayaa inay hadda yihiin kuwa ugu cadcad ee xisbinimada u tartamaya. Weli waxaa sii socota tirinta codadka, waxaana go-aanka ugu dambeeya natiijada doorashada laga sugayaa guddiga doorashooyinka Somaliland oo hadda haya shaqo aada u culus. Xarunta komishinka Somaliland ee doorashooyinka ayaa waxaa ka taagan buuqa la xiriira doorashada, islamarkaana dhaqdhaqaaq fara badan ayaa ka jira xarunta, iyadoo shalay lasoo xiray sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashada Somaliland Muuse Xasan Xaaji ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in natiijada degmo iyo goob kasta oo codka laga dhiibtay ay kusoo bixi doonto 2 maalmood gudahood. Wuxuu yidhi guud ahaan isugeynta natiijooyinkaas kala duwan ee heer goobood, heer degmo iyo heer gobol waxay qaadan doontaa 7 cisho, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Somaliland waa maamulka kaliya ee qabta doorasho qof iyo cod, islamarkaana shacabka ay soo doortaan hogaankooda, taasoo aada loogu bogaadiyo marka loo eego dowladaha xagga xadaaradda ee horumarka gaaray. Somaliland ayaa 30kii sane ee ugu dambeysay waxay kasoo kabanaysay dhinaca dhaqaalaha, iyadoo oo waxyaabaha ay ku horeyso ee diiwaanka u galay ay qayb ka tahay doorashooyinka qof iyo cod, amniga iyo isdhexgalka bulshooyinka caalamka. Waxaana guddiga doorashada korjoogto ka ah khubaro ka socotay dalalka caalamka, kuwaasoo ajaaniib u badan. Waxaana xarumaha shalay laga codeeyey ugu badnaa ee korjoogteynayay waa xubno ka socday wadamada caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin Somaliland kasoo jeeda. Xarunta komishinka doorashooyinka Somaliland waxaa la sheegay in ay sanadihii ugu dambeeyey aada uga horumartay marka loo yimaado xagga tayada iyo qabashada doorashooyinka. Waxaana sanadkan waxyaabaha lagu soo kordhiyay qeyb ka ah in qaab elektronic ah loo tirinayo codadka, taas oo si weyn ay u bogaadiyeen shacabka ka qayb qaadanaya doorashada. Waxaa la arkayay doorashadan iyada oo qeyb ay ka yihiin caruur da-doodu aada u yar tahay, dad da ah iyo dad kale oo qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo codkooda ku dooranaya cidda hogaaminaysa 5ta sano ee soo aadan Jamhuuriyadda Somaliland.
Goobaha sida weyn doorashada Somaliland looga socdo ama lagala socdo waxaa ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, iyada oo warbaahinta caalamkana ay ku foogan tahay doorashooyinka Somaliland. Dad badan ayaa ka dhuur sugaya natiijada, waxaana dad badan ay saadaalinayaan inuu kusoo bixi doono midka ay muhanayaan ama ay daneynayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ee ku saabsan doorashooyinka maamulkaasi ayaa ah kuwo xiiso leh. Waxaan caawa warbixinteena diiradda ku saari doonaa cidda ku hogaaminaysa doorashada iyo cidda la filayo inay kusoo baxdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Warka laga helayo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa ku aadan tirinta codadka doorashada ee shalay ka dhacday deegaanada maamulkaas, taasoo si weyn loo sugayo natiijadeeda. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah, sanadkanna ka xiiso badan kuwii hore u dhacay, waxaa codadka dhiibtay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaasayo inay ku dhaafayaan 1 milyan oo qof, kuwaasoo dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa ku tartamay doorashadan, waxaana u kala sharaxan Korneel Muuse Biixi Cabdi, Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID hogaaminaya. Wararka ugu horeeya ee haatan ka imaanaya ayaa sheegaya natiijada hordhaca ah in ilaa hadda uu ku horeeyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo haysta in ka badan 60% codadka laga dhiibtay doorashada madaxtinimo ee shalay ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu kaalinta labaad ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye. Sidoo kale ururada siyaasadda ka ah iyo Horseed ayaa iyaguna natiijo wanaagsan ka helay codadkii la dhiibtay, waxaana labada urur ee ku cusub saaxadda Somaliland la sheegayaa inay hadda yihiin kuwa ugu cadcad ee xisbinimada u tartamaya. Weli waxaa sii socota tirinta codadka, waxaana go-aanka ugu dambeeya natiijada doorashada laga sugayaa guddiga doorashooyinka Somaliland oo hadda haya shaqo aada u culus. Xarunta komishinka Somaliland ee doorashooyinka ayaa waxaa ka taagan buuqa la xiriira doorashada, islamarkaana dhaqdhaqaaq fara badan ayaa ka jira xarunta, iyadoo shalay lasoo xiray sanaadiiqda codbixinta doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashada Somaliland Muuse Xasan Xaaji ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in natiijada degmo iyo goob kasta oo codka laga dhiibtay ay kusoo bixi doonto 2 maalmood gudahood. Wuxuu yidhi guud ahaan isugeynta natiijooyinkaas kala duwan ee heer goobood, heer degmo iyo heer gobol waxay qaadan doontaa 7 cisho, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Somaliland waa maamulka kaliya ee qabta doorasho qof iyo cod, islamarkaana shacabka ay soo doortaan hogaankooda, taasoo aada loogu bogaadiyo marka loo eego dowladaha xagga xadaaradda ee horumarka gaaray. Somaliland ayaa 30kii sane ee ugu dambeysay waxay kasoo kabanaysay dhinaca dhaqaalaha, iyadoo oo waxyaabaha ay ku horeyso ee diiwaanka u galay ay qayb ka tahay doorashooyinka qof iyo cod, amniga iyo isdhexgalka bulshooyinka caalamka. Waxaana guddiga doorashada korjoogto ka ah khubaro ka socotay dalalka caalamka, kuwaasoo ajaaniib u badan. Waxaana xarumaha shalay laga codeeyey ugu badnaa ee korjoogteynayay waa xubno ka socday wadamada caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin Somaliland kasoo jeeda. Xarunta komishinka doorashooyinka Somaliland waxaa la sheegay in ay sanadihii ugu dambeeyey aada uga horumartay marka loo yimaado xagga tayada iyo qabashada doorashooyinka. Waxaana sanadkan waxyaabaha lagu soo kordhiyay qeyb ka ah in qaab elektroonig ah loo tirinayo codadka, taas oo si weyn ay u bogaadiyeen shacabka ka qayb qaadanaya doorashada. Waxaa la arkayay doorashadan iyada oo qeyb ay ka yihiin caruur da-doodu aada u yar tahay, dad da ah iyo dad kale oo qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo codkooda ku dooranaya cidda hogaaminaysa 5ta sano ee soo aadan Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha sida weyn doorashada Somaliland looga socdo ama lagala socdo waxaa ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, iyada oo warbaahinta caalamkana ay ku foogan tahay doorashooyinka Somaliland. Dad badan ayaa ka dhuur sugaya natiijada, waxaana dad badan ay saadaalinayaan inuu kusoo bixi doono midka ay muhanayaan ama ay daneynayaan.